Daraad baa ugu dambaysay geed weynin badan oo weynin badan oo aan u malaynahayo 30 sano inuusan ka yareen ayaa Dayniile wadda la jara, muxuu ahaa, la falahayey baa la jaray, ayadoo la duubaa noola keenay. Waa fiirsanaynay, golaha wasiirada laga dhex sheegay, aad baa looga nax. Waa ku mahadsan yihiin ciidanka booliiska, taliyaha booliiska iyo hay-adda qaabilsanayd iyo, maxaa la yidhaha, saldhiggii soo qabtay ninka isaga ahaa ee geedka, muxuu ahaa, jebiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan qodob baa ku qoran uu madaxweynaha, mataqaanaa, sharcigu uu ansixiyey ay ka mid tahay. Inaan ku dheeraada ma doonahayo. Fulintaas adinkaa laydinka rabaa, booliska, taliyow, adiga iyo saraakiishaada meel kastoo joogtaan waxaad ilaalinaysaan deegaanka ka mid ah. Saas si la eg, 31-ga bishaan waxaa ku eg isticmaalka bacda. Waad ogtihiin bacda dhibaatada ay dalka Soomaaliya ku hayso, waa ogtihiin. Adduunka o dhan waa laga mamnuucay. Dowladaha dariska oo hadda, muxuu ahaa, dariska la nahay, Kenyadana markaad tagto bac laguma arki karo. Waxaa weeye geed yar oo bac ahaan la sameeyey yaa la wataa. Deegaanka noloshiisa bacda dhibaatay ku tahay. Laba qodob baa dhibaato ku ah. Qodobkaas waxaan filayaa inay wasiirka ay kala imaan doonaan iyo wasaaradda, mataqaana, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda dhirta daaqa iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, deegaanka inay siyaasad kala imaan doonaan. Labada qodob oo ugu daran, qodob way kala yimaadeen, waa bacdi. 31-ga bishaan laga bilaabo bac waa la mamnuucay.